Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, meel baa ka daawanaysaan dhammaantiin, soo dhawaada. Gacan furan baa idinku soo dhaweynayaa. Ardadiinay muddada nala joogto, walaal, aad baad mahadsantihiin. Ardada cusub, soo dhawaada idinka, insha Allah. Walaalayaal, maxaa yidhahdaa, group horta aad baa idin salaamaya. Dadka adminka aad baa idin salaamaya. Dhammaan dadka ducada wanaagsan iisoo wada dir, walaal, aad baad mahadsantihiin. Idinkan Ilaahay intaas inka badan Ilaahay idin siiyo. Marka casharka markaan soo dhigo, hoostiis waxaan soo dhigayaa linkiga oo WhatsAppka idin soo dhigaya. Mar walba waan soo dhigaa, waan soo dhigaa. Marka walaal, linkiga haddaad soo riixdo, groupka waad soo gelaysaa. Marka saa yeela, insha Allah, linkiga soo riix, groupka soo gala, insha Allah. Marka waa intaa, uma baahni qof inuu kugu soo daro haddii la yiraahdo. Marka caawa waxaan rabaa, sida ogtiin, grammarka waa idin soo bilaabay. Dadkiina maadaama aad aada codsateen, waan soo bilaabay. Also waxaan isku day in aan aada u yareeyo oo aad wax yaro oo si fiican u fahmaysaan aa idinka dhig, insha Allah. Qorsheey waa saa. Hadda habeenada waxaan kusoo jirnay simple present, aan xoogaana waxaan kaa tusiyay simple past, laakiin simple past waa idin dhigi doonaa, just in aad kala fahantiin verb-ga maarata markuu isbedelayo, si aad u waran ayaa isugu kin keenay. Marka hadda halkan waxaan rabaa inaan kaa baro verb-ga markaa isticmaalaysid, sideed aad diidmo uga dhigi kartaa, sideed aad diidmo uga kartaa. Marka verb-ga aan dhihine the present simple or simple presentiga, macnaha qaybtan ku baraya caawi kaliya ma aha, qaybo kale ayuu leeyahay markaste. Marka waxaan qaybta caawan kaa baray, waxaan ku barayaa verb-ga markuu action, markii sababtoo marka ood verbka actionka aad isticmaal, action waa maxay? Waxaad qabanaysid iyo waxaad tahay wuu kala duwan yahay, ma fahantay? Okay, horta aan idin akhriyo, insha Allah, intaanan aanan gelin, maxaa idhahdaa, micnihiisa horta aan akhriyo, insha Allah. Here, the present simple negative, okay? To make negative sentence using be in the present simple, not is added after the verb. The verb lagu sheegay waa the be. Okay, let me read them more time. To make negative sentence using be in the present simple, not is added after the verb. How to form, how to form. Marka walaa verb-ga markaan isticmaalayno oo negative ka dhigan, waxaa yeelay subjectiga, verb-gii iyo sentence wixii kasoo hara weyaan, ma garata, insha Allah. Marka aanu aragno how to form subject and be, subject and be, okay? Marka caawa waxaan idin barayaa positive and the negative ayaan labadaba waa idin keenay si oo casharku idinkugu fududaado, fact oon isticmaalayno verb be. Markaste halkan wax action ah ama wax la qabanayo kuma jirto, waa waxaa tahay, ma fahamta? Marka action uu yahay, ogta in ing, s, waxyaalaha ed lagu daro action. Action waa wixii aad qabanaysid markaste, laakiin kan waxa be-gan waxa waye waxaa tahay, waxaa tahay. Banaano akhriya first this positive, negative. He is sick. He is sick. He is not sick. He is not sick. I am a doctor. I am a doctor. I am not a doctor. I am not a doctor. She is my sister. She is my sister. She is not my sister. She is not my sister. We are hungry. We are hungry. We are not hungry. We are not hungry. I am a farmer. I am a farmer. I am not a farmer. I am not a farmer. They are tired. They are tired. They are not tired. They are not tired. One more time, inshallah. He is sick. He is sick. He is not sick. He is not sick. I am a doctor. I am not a doctor. She is my sister. She is not my sister. We are hungry. We are hungry. We are not hungry. We are not hungry. I am a farmer. I am a farmer. I am not a farmer. I am not a farmer. They are tired. They are tired. They are not tired.
Halkan wax action kuma jiro. Action means wax la qabanayo kuma jiro. Wax aad tahay wey, waxaad tahay, wuxuu yahay, waxay yihiin, waxaan ahay, waa saas oo kale. Action kuma jiro, waa wax aad tahay un, fahantay? Okay, lasano sameyna insha Allah. Marka halkan waxaa lagu yiri the present simple, macnaha present waa wax jooga, simple waa wax fudud, negative. Marka waxaan ugu danlay inaan naga diidmada in baro caawo insha Allah, maadaama diidmada in baro haddana positive waan kusoo daraya si aad aan kusoo daraya si aad, maxaa yidhahdaa, aad u fahantaan insha Allah. Marka to make negative sentence, si aad u suubiso negative diidmada sentence, sidaa u suubiso using adoo isticmaalaya be. Be waa idin soo sheeg, waa is, am, are. Xalay waa idin soo baray, xalay cashir xalay waxa umaleyn ya waa intaan idin soo dhigay mogtahay. In the present form, present form aa isticmaalis pastiga ma present form. Pastiga wuxuu noqonaya was, was, were, remember ya. Present waxa waaye am, is, are. Marka kuwaas baan caawa isticmaalaynaa. Marka waxa waaye markaad isticmaalaysid ereyga verbiga ayaa waxaa ku xijinaysaa diidmada. Diidmada saas ayaad u suubinaysaa, saas ayuu u sahlan yahay, ma garatay? How to form subject waa maxay? Subject waa wixii, macnaha subject waa wax waxa qabanay, laakiin subject inta wuxuu ku tahay waxa qofka oo laga hadlaya, majeedaa? He is sick. He the waa subjectigi, he waa qofka xanuunsan, waa asaga. He is sick, mujeeda? Positivena waxa waaye ogolaansho, negativena waa diidmo. Marka kan ugu horeeya waa positive, diidmadana waa ku diidmada. Maxaa kuu sheegaya? Ereygaana kuu sheegaya. Markaa inoo macna insha Allah. He is sick, asagu wuu xanuunsan yahay. He is sick, ereygan sick waa xanuun, waa qofka markuu jiran yahay, xanuunsan yahay, xanuunka walba uu hayo, doesn't matter. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa insha Allah. He is sick, isagu wuu xanuunsan yahay. Halkan waa maxay? He is not sick, isagu ma xanuunsana. Marka waxa weeye kan waa ogolaansho, wuxuu leeyahay wuu jiran yahay. Halkanna waa isagu ma jirana. Marka ereygan diidmada ayaa qeexaysa inuu qofkani xanuunsanayn. Halkan I am a doctor, anuu dhaktar baan ahay, anuu dhaktar baan ahay. Halkanna maxaa la yidhi? I'm not a doctor, anuu dhaktar maahi, anuu dhaktar maahi, mujeda? So verbiga aaway? Waa kana verbiga. Verbiga, mujeda? Ereyga diidmada verbiga ayuu ku xigsadaya, mujeda? Ereyga diidmada wuxuu ku xigaa verbiga ku xigaa. Ereyga diidmada halkan ma gelinaysid, halkan ma gelinaysid. Waa inuu ku xigsadaa ereyga subjectiga, verbiga diidmada kaas xaggaas ku xigsanaya. Marka u fiirsada. Okay, I'm not a doctor, mujedid? Wuxuu ku xigsaday the verb. He is, she is, sorry, she is my sister. Iyadu waa walaashay, iyadu waa walaashay. Marka muxuu ku xigsaday? This verbiga ayuu ku xigsaday, mujeeda? Right here, halkan ku xigsanaya. She is not my sister, iyadu walaashay ma aha, iyadu walaashay ma aha. Marka we are hungry, annagu waa gaajaysannahay, annagu waa gaajaysannahay. We are not hungry, annagu ma gaajaysin, annagu ma baahnin, ma gaajaysnin. Waa isku mid insha Allah. Marka diidmada xaggee gashay? Verbiga ayay ku xigsa, soo ma jeedaan? I am a farmer, anigu waxaan ahay beeraley baan ahay, beeraley baan ahay. I am not a farmer, anu beeraley maahi, anu beeraley maahi. They are tired, ayagu way daalan yihiin, ayagu way daalan yihiin. Halkan maxaa lagu leeyahay? They are not tired, ayagu ma daalana. Marka mararka qaarkood ereyada haddaa u fiirsaan, ereygan farmer, marka hadda ereygan aa ka tuurto muxuu noqonayaa? Waa beertii, beertuu noqonaya. Farmerna wuxuu noqonayaa qofkii beeraleyda ahaa ayuu noqonayaa. Marka erey saasaa jirta oo lagu ogaado inaan mar baa idin soo qoraya insha Allah. Ereygan doctor oo kale, mujeeda, oo artan marka lagu daro wuxuu noqonaya qofka dhakhtarka ayuu noqonayaa, ma garatay? Marka insha Allah casharka waa cashar aa sahlan, waa ogolaansha diidmo, ogolaansha diidmo, ogolaansha diidmo weeyaan casharka insha Allah. Marka intan waxaan kusoo baray wax action kuma jiro, action kuma jiro, waa wax la qabanayo kuma jiro, waa un waxaa tahay, mujeedaa? They are tired, waa waxay yihiin wax way daalan yihiin. I'm a farmer, ani waxaana halkan I'm a farmer, ani waxaana beeraley, mujeedaa? Wax action, wax action, action waxaa laga wadaa waxa markaas aad qabanaysa. Haddaan ku dhaho anigu waxbaan nadiifinaya, waxaan qabanaya waa maxay? Waa nadiifintii. Haddaan ku waxbaan cabayaa, that means waxaan qabanaya waa maxay? Waxbaan cabaya. Marka halkan mujeedaa wax actiona ama wax la qabanayo kuma jiro, waa waxaa tahay, wuxuu yahay, waxay yihiin oo saasoo kale, maaragtay? Markuu saas yahay waxba kale kuma daris. Ereyga verbigi, maaragta, unbaad soo dhexgelinaysaa. He is sick, diidmad wuxuu noqonaya he is not sick. I'm a doctor, I'm not a doctor, saas ayuu noqonayaa. Marka inaad saa u fahantiin ayaan rabaa.
Mar waxaa jirta uu action ahaan la suubinayo. Marka actionka uu halkan soo galayan way isbedelaysaa oo ereyga actionka oo ereyga actionka, laakiin waa habeen dambe insha Allah ayaan idin soo sida aan idinku fahmaysa. Casharkan waxyar baa idinku soo celinaya, kaana waa idin fahansiinaya. Marka waxaad arkaysaan siday wixii ay isku bedelaan. Hadhow waad fahmaysaa ereygan haddii oo sababto ama ereyga kale waxaa soo galaya ereyga do oo does-a soo galaya ayaa soo galaya oo ah auxiliary verb soo galayo markuu action uu soo raacay. Laakiin insha Allah si gaar baan idin baraya haddii ala yiraahdo. Wiilkayga computerka ka hadlaa waxaan aqsanya caawa kowdha. Haddaad maqashaan, walaal ka raalli ahda. Marka khayr baa idin rajeyn, intaasaan idinku dhaafaya caawa insha Allah. Waa cashar iska fudud laakiin aad muhiima oo aad markaa rabtaan negative aad ka suubinaysaan, aad xasuusataan in aad u baahantihiin verb be-ga inaad diidmada aad gelinaysaan. Marka anigu halkan contraction idiinma soo gelin, ma fahmino. Dadkiina waxaan rabaa cusub inay fahmaan. Hadhow si contraction loo suubina gadaal baan idinkaga soo gelinaya. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.